Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka, nafta hura.
Haddii adeer dil iyo xasuuq wax tarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkana.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaankuu leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba walaalkiin baa laydiin aagsadeegsan oo dhiiggiisa inta laydinku hor daadiyo oo laydinku hor dilo, idinkuna xeryaha aad ugu sii jiraysaan Daaro?
Shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. Waar waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa dulmigan iyo gudaafaddan meesha joogta. Waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Aynu dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay nimankaasi shaadhka ay noo xidhan yihiin iyo calanka ay noo huwan yihiin labadoodaba aynu dhaadhicino, in calankooda dhaadhicinno.
Midna waxaan kala hadlayaa dowladda ina Cagjar. Dowladdii ina Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa wax lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan jaarsahay horaan calankaa u dejiyey.
Ciidanka Liyu Boolisku ciidankii dowlad deegaanka ayay ahaayeen. Deegaankoodii dadka laynaya ha laga diyaar garooban leeya anuu.
Waxaanan aada u cambaaraynaynaa, aan leenahay naf iyo maal iyo wakhtiba ha la geliyo dagaalka halkaa ka socda, difaaciisana ha loo diyaar garoobo.
Dembiga amba waxa dhacay cid waliba male, cid baa u gaara. Mustafe Maxamed Cagjar ayaa xilkaas amba dembiga halkaa ka dhacay lagula xisaabtami doonaa.
Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo sidoo kale guurtida beesha Direed oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay wax laga xumaado ay ku tilmaameen, islamarkaasina si adeeg ay u cambaariyeen xasuuqii maalintii shalahayd ciidamada Liyu Boolisku ay u geysteen dadkii deganaa deegaanka Dacwoley oo hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madax dhaqameedkaasi ayaa dhammaan beesha Direed waxay ugu baaqeen in ay u diyaargaroobaan, islamarkaasina si adag ay u difaacaan xuduudahooga iyo sidoo kale dadkooga. Waxayna sidoo kale fariimo isbarkan ay u direen madaxweynaha maamulkaasi Mustafe Cagjar.
Waxaanan leeyahay qabiilka dirayska noo soo xidhay ee shaadhka dowladda noo soo xidhay, horeba waad noogu soo xidhateena, maanta kow maaha. Horeba waad noogu soo xidhateenoo marar horeba waynu inagoo dirays dowladeed labaynu iska hor nimi. Taana waxba kumaynaan kala faa'idin, waxba nagagamaydaan faa'idin, waxbana nagagamaydaan qaadin. Maantana tan waa tiyoo kale un baanu leeyahay. Waxaan la hadlayaa Dirweyne meel kastuu joogaba. Shalay baan anigu hadlay oon hadalkayga yidhi, laakiin maantana maadaamaan guurtida ka mid ahay, ereygayga igaga habboon halkan baan odhan doonaa. Waxaan leeyahay Dirweynow, meel kastood joogtaba ka diyaargarow. Colaadani waa colaad guri walba inoogu soo geli doonto, ina saamayn doonta. Colaadani waa colaad Dir oo dhan ka dhana. Heegan aynuu wada noqonno. Maalinta walaalaheenna Daarood nabad doonaan, aynu aragnay inay nabad u soo jeestaan, innaguna nabadaynu kala shaqayn doonaa. Laakiin maanta nabaduma jeedaan, colaad bay u soo biyeysteen. Meel kastaba colaad bay, maxaan ku dhahday, u soo xamaam nurursadeen. Doonan mayno, laakiin inayna dagaan waa xaaraan, inaynu isku dhigannaa waa inagu doqonnimo. Waxaan kaloon halkan Dirweyne ka farayaa kililka shanaad ama ismaamulka Soomaaliyeed ee aynu nimankaa wada degannahay. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan calanka kililka in la daadejiyo. Magaalo wal oo aynu inagu gaar u leenahayba ha la saaro calanka federaalka. Calanka federaalka, dowladda dhexe ee Itoobiya calankeeda Dowlad aynu calankeeda qaadanno, aynu calankeeda sudhno, aynu dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay nimankaasi shaadhka ay noo xidhan yihiin iyo calanka ay noo huwan yihiin labadoodaba aynu dhaadhicino, aynu calankooda dhaadhicinno, oo aynu calanka Soomaali, calanka Etoobiya ee maxaan qaranweynaha Etoobiya wada leeyahay aynu la leenahay aynu goob walba ka taagno. Dagaalkaana aynu meel walba ka diyaar garowno. Dadka dhaawacan ee dhakhtarrada yaalla ee ama Etoobiya ha yaallaan ama halkan ha yaallaane ha loo gurmado.
Xukuumadda ina Cagjar xasuuqyada ay deegaanka ka geysatay haddaan maanta tiri idhaahdo wax la tirin karaya maaha. Waa nasiib darro, waa lama filaan shacab maatiya oo dumar iyo carruur ka kooban iyo dad da'a oo berimageydaya in ciidankii deegaanku ay xasuuqaan. Waa nasiib darro, waa dhacdo fool xun, waa tu lagala xisaabtami doono maalintay kastaha gaadha ee xukuumadda maanta xilka hayse ee uu hormoodka ka yahay Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay si deg dega dhallinyaray dhakhtarada isbitaalka weyn iyo dhakhtarka adna iskaga xaadiriya oo dhiiggiinna maanta sadaqaysta.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa dadkii maatida ahaa iyo dadka waaweyn ee lagu laayay deegaanka Dacawaley. Waxaan leeyahay dadka Allaha u naxariisto, janna fardowse Allaha idin geeyo. Dadkii ay ka dhinteenee beelweynta Direedna samir iyo iiman Allah inaga siiyo. Inta dhaawacaana Allah inoo boogadhayo ee dhakhtarrada taalla. Waxaana leeyahay dadka dhakhaatiirta yaalla ha loo gurmado oo hoo iyo hiilaba beeshaa dhibtu ku dhacday ha loo gurmado, dhaqaale ha loogu gurmado, arrin kasta oo maaragtay inaga suuragal ah ha loogu gurmado, mid dagaal iyo mid dhaqaale iyo mid dhiig loogu shubayo intaba dadka ha loogu diyaar garoobo.
Aniga oo magacaygu yahay Caaqil Abiib Xasan Libaax, waxaan ahay caaqil beelaha Direeda, weliba madaxweyne Dira. Waxaan ahay caaqilkii beesha Jaarso. Waxaan rabaa inaan halkan saddex qodob aan kaga hadlo. Saddexda qodob aan kaga hadlayaa waxa weeyaan, qodobka u horreeya waxaan ka hadlayaa Dirka. Waxaan leeyahay Dirow, maanta nasiibka iyaa igu simay adiga oo quwaddaada iyo farabadnidaada cid walba ay og tahay inaan maanta miidiya ka calaacallo, nasiibka ayaa nala sugay. Waa kow. Midna waxaan kala hadlayaa dowladda ina Cagjar. Dowladdii ina Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa wax lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan Jaarsahay horaan calankaa u dejiyey. Suldaanku siduu sheegay, Suldaan Ibraahim, inta kalena ha dejiyaan calanka federaalka, ha la qaato. Kursiganna waynu isugu imanaynaa oo ku sii fadhin maysid. Anigu sidaan qabo weeyaan, ku sii fadhiyi maysidoo dadka beelaha Direed ku sii gumaadi maysid. Tii koowaad maaha tani, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha, tii afraad maaha. Dulqaad way dhaaftay, doqonniimay tegtay. Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka, nafta hura, berrina idinkaa laydin soo doonani.
Anigoo ah Suldaan Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim, kana mida guurtida beelweynta Direed, waxa aan halkan ka cambaaraynayaa xasuuqaa shalay ka dhacay magaalada Dacawaley ee nimanka ciidanka Liyu Booliska sheegtaa ay ku xasuuqeen dadkii maatida ahaa ee halkaa degganaa. Xasuuqaa aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Dirow, shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. Waar waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa Dulmigan iyo gudaafadan meesha joogta, waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha, wax la qaadan karana maaha. Inay nimankaa ciidanka sheeganayaa cishaba ay reer xasuuqaan, waar wax la aqbali kara maaha. Waxaannu dowladda federaalka ee Itoobiya baaq dheer aanu ugu jeedinaynaa inay nimankaa mar walba xasuuqa geysanayaa ay tallaabo cad ka qaadaan ee uu hormoodka uu ka yahay ninka madaxweynaha sheeganaya ee la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cagjar la yidhaahdo. Ninkaasi madaxweyne ummad Soomaaliyeed maaha, waa madaxweyne qabiil, waa ninbaheed. Laba nin hadday isqabsadaan, ka xigtadiisa ayuu soo raacayaa, kaasoo kalena wax madaxweyne lagu sheegi karo maaha. Haddii adeer dil iyo xasuuq waxtarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkana.
Waa in laga qabto dowladda federaalkii inay maaha ay ku sheegto dadkan dowlad degaanka Soomaalidu ma aha, waa dowlad u fadhida qabiil, qabiil iyo qaran iyo dowladna isma laha. Markaa waxaan leeyahay dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, ma aha dadkan dowlad ka tirsan Itoobiya ma aha. Dadkaa waxaan leeyahay dowladda federaalkii si deg dega dadkaa wax uga qabato.
Dadkii shacabka ahaa ee deegaankoodii deganaa ee dowladdii raggii dowladda u ahaa ay maatida iyo dumarka ku xasuuqeen degmada Dacawaley, iyaga oo cashuurtii laga qaadayana mishaar ka dhiganaya, iskuna sheegaya dowlad deegaan. Dowlad deegaan maa, waa dowlad xaafadeed. Mustafa Cagjar xaafaddiisa ayaa ciidamada Liyu Boolisku ay dowlad u yihiin, waxaana loo samaystay in dir lagu xasuuqo kolba meesha la doono. Waana la ogyahay inta meeloodee ay nimankaasi xasuuqa ka geysteen, iyagoo xaafadaysan, iyagoo waxa weeyaan qabiilaysan. Annagu uma aragno ciidanka Liyu Booliska ciidan dowlad deegaan, waxaanu u aragnaa ciidan xaafadeed oo weliba daaroodaysan.
Dadkii aanu walaalaha ahayn ee maxasta ahaa ee dumar lahaa ee ciyaal lahaa ee sida ba'an ee foosha xun leh ee qaadan waaga ahaa loogu xasuuqay Dacawaley, ay ugu xasuuqeen ciidan ma odhan kare ee bahalaha dadcunka ah ee ka fog dowladnimo wax lagu sheego. Waxaa kaloon leeyahay dowladda federaalku ogaadeen waxaa lagula noolaan jiray dowladda Itoobiya ka jirta ayaa xakamayn jirtay. Dowladda maanta Itoobiya ka jirtaa waxaad mooddaa inay xakamihii ka sii daysay nimankii dadcunka ahaa. Inta dhacdee meesha ka dhacday way arkaysaa, akishay xasuuqeen oo jaarsay xasuuqeen oo kuwanay maanta xasuuqeen oo gaadsan bay hore u xasuuqeen. Dowladda federaalka waxaan leeyahay uma aragno ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaankuu leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba walaalkiin baa laydiin aagsadeegsan oo dhiiggiisa inta laydinku hor daadiyo oo laydinku hor dilo, idinkuna xeryaha aad ugu sii jiraysaan Daarood?
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Direed, guddoomiyaha dhallinyarada Direed Maxamed Siciid Ducaale, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa arrintii foosha xumayd ee maaragtay New Boolisku u geysteen dadka degan Dacawaley. Waxaan leeyahay Dir meel kasta uu joogo in shirkii weynaana uu dhow yahay. Waxaanan aada u cambaaraynaynaa, aan leenahay naf iyo maal iyo waktiba hala geliyo dagaalka halkaa ka socda, difaaciisana ha loo diyaar garoobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan odayaasha meesha isu yimid waa salaamayaa.
Marka xigta, anigoo ah guddoomiyaha golaha hoggaanka beelaha Biimaal, kana mid ah waxgaradka beelaha Direed, waxaan cambaareynayaa wixii ka dhacay shalay iyo doraad deegaanka Dacawaley ee xasuuq ah ee maxasta meesha lagu laayay, ayadoo waan waan iyo nabadii socoto dadkii lagu gaaday shalay. Arrintaasaan cambaareynaynaa. Midda kale, warku aniga ma badinaayo. Waxa socdo sanad ka horaan ka shirnay oon ummaddan Geeska Afrika majority ka ah u sheegnay, kilinkana majority ka ah ee beesha Direed, haddii aydan muujin midnimo, maalinba qof baa guriga looga dhacaya. Waa ogtihiin Akisho oo ugaaskeeda dooranaysa tii lagu dhigay, cid u dhaqaaqday, cid u gurmaday ma jirin. Haddee markay ogaadeen cidba meeshay uga tagaan hadday dilaan, cid lala xisaabtamaysa inaysan jirin, qabiil isu imaanaya ay jirin, sidaasaa keentay maanta waxa dhacaya. Waxaan warka ku soo koobayaa midnimadaa muhima, beelaha Direed inay midoobaan una midoobaan waxa dhacaaya ee ah wax munadam ah, la diyaariyey, loogu talagalay. Waxa keliya beesha Direed ay haysato ah Somaliland. Maanta Somaliland in la dumiyo, dagaalkii ka socday bari, sida odayga iga horreeyay uu sheegay, ciidamada ay kaga guuleysteen nimanka kale duulaanka ahaa, si culeyska loogu qaada dagaalka kan loo furay. Waxaan leeyahay midnimada aan ku dadaalno, midnimadeenna wax walba ka hortegi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay arrinka dambi faldambiyeedka halkaa ka dhacay, dadka lagu xasuuqay, Mustafa Cagjar in aan lagu daynin ee dowladdu si toosa u fargeliso arrinkaas, sababta u dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo sababta loo ugaadhsaday salaadiintii iyo dadkii birmageydada ah ee halkaa joogay, cidda ka dambeysay waa in Mustafe lagula xisaabtamo arrintaa. Intaas haddaan halkaa ku koobo, waxaan eegayaa leeyahay Mustafa Cagjar runtii dowladdii amba xukunkii ka horreeyey, maalintii xilka loo dhaarinayay amba loo dhiibay ee la iskugu yimid Addis Ababa, malaha dad ilaa 5000 iyo saayidaa iskugu yimid. Goobjoog baan ka ahaa salaadiintii markhaatiga u ahayd sanadkii maalintii xilka loo dhiibayey. Abi Axmed iyo Axmed Shide ayaa arrinkaa shirka daadihinayay. Maalintaa wuxuu la dhegaystay ummaddii halkaa timid wixii loo geystay amba dhibaatadii xukunkii ka horreeyey ee ina Cabdi Iley uu u geystay ayay soo bandhigeen. Bandhigga ay soo bandhigeen, ummaddii halkaa joogtay way dhegaysan kari weyday, way dhegaysan kari weyday waxa ku dhacay, dhibaatada dadkaa ku dhacday, sida loo xasuuqay iyo sida loo laayey iyo sida loo maaragtay loo ugaadhsaday, iyadoo ka mid ahaayeen aanu ahayn Dir oo keliya, uu ka mid ahaa dadku ka dhashay ee ah Daarood amba Ogaadeen, jeel Ogaadeenna loo sameeyey. Dadkaas waxay ka dhibaatadii ku dhacday ka sheegeen, ayay ka sheegeen halkaas. Mustafa Cagjar arrinkaa kii ogaa maalintaa wuxuu ballan qaaday inaanay dib u dhicin, inaan dadka la xasuuqin, inaan la caburin, dowlad xora oo xalaalay dhalatay oo dadka u mid ah. Waxaan isleeyahay taa wuu iloobay. Maalintaa goobjoog baanu ahayd. Wuxuu yidhi aniga waxaan hadalladu sii yidhi waxaa ka mid ah, aniga ninkay ammaano waxaan ka jecelahay ninkay caaya. That's in xornimadii ka maqnay dadkaan u soo celiyo. Waxayse ku tusaysaa inuu iloobay taa oo halkii ninkii hore maray mid ka daran uu maray.